Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki.
Shiicadu ashiica waa bimacna alfirqa. Shiicadu waxay ahayd firaqii ugu horreeyey soo baxay ka mid ahayd, oo firaqa muslimiinta waxaa ugu horreeyey alkhawaarij waashiica. Waxaana aasaasay sideedaba Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Islaamnimaan u muujistay, waxaanu uga jeeday inuu diinta islaamka fasahaadiyo. Firaq badan oo gaala ah baa ka mid ah shiicada. Assaba'iya ka mid ah, alghuraabiya ka mid ah, annusayriya ka mid ah, alqaraamida ka mid ah, adduruus baa ka mid ah, albaabiya ka mid ah, albahaiya ka mid ah, albahaa'iya ka mid ah, alraafida ka mid ah. Firaqaasi waa firaq kufaar ah, waxaana intaa ugu roon raafido. Bacdu shari ahwanu min bacd, inta kaleba ka sii wada daran. Alraafida maanta sharka raafidada aad iyo aad u badan. Waxay odhan jireen ilaa uu soo baxo imaamkii la sugaayo, ilaa uu soo baxo in seef la qaataa ma bannaana. Waxaa soo baxay Alkhumayni calayhi min Allahi maa yastaxiq. Shaytaankii Khumayni la odhan jiraa soo baxay. Khumayni waxaa la yidhaahdaa wadaadada shiicada uguma cilmi badnayn, laga cilmi badnay, laakiin xagga qiyaadada yidhaahdeen ayuu faa'iq kaga ahaa bayna kuwa kale. Xawsa alcilmiyana ka mid buu ahaa. Aayaadka shaytaaniga ana waa ku jiray, min aayaatihim ashaytaaniya, aayaadkooda shaytaaniga ah ee aayatullaahi ay ku magacaabaan zuuran wa kadiban ayuu ka mid ahaa. Kufrigana boqolku keenay. Maanta bilaad badan bay ka amar ku taagleeyaan ama ay gacan sare leeyihiin. Adallahum Allah wamazaqa shamlahum. Waxay haystaan xukunkii Ciraaq baa loo dhiibay, kii Lebnaan baa xisbu shaytaani, xisbullaata jooga. Xisbullah bay isku magacaabaan, laakiin waa xisbullaati waalcuza. Laata iyo Cuse xisbigoodii weeye, xisbigii Ilaahay maaha. Raafidada nimanka la yidhaahdo caqaa'iddoodu waa caqaa'id khabiisa kufriya, waa caqaa'id gaalnimo ah. Raafidadu muslimiin maaha, waa gaalo. Ictiqaadkii raafidada dadka yaqaana oo ictiqaadsan caqiidaday ictiqaadsan waa caqiida kufriya. Caqiidadii Nebi Maxamed iyo caqiidadii markaa muslimiinta toonna maaha. Madhabu shiica waa madhabu almajuusiya, waa madhabu ashirki waalmajuusiya. Dabcaabudka iyo shirkiga madhabteedii weeye, waxaana loo keenay si diinta loo dumiyo. Intay kufri koobsatay kuwa waxaa firaqa kale ma koobsan.